Siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay. Dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baa dhalay, abtiyada iyo awowayaashay, taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Raggaa lala kala wareegay markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqmin oo ay dad, haddii aan laba leeyahay, dayacan yihiin. Marka wax laga war, annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf noo ah labada qolaba maanta si gobonnimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqadda ka dhigo. Waxay maanta arrintani kaga duwaneyd dowladda federaalkaahi qolyihii ay noo keentay ee maxaabiista ahaa ay noo keentay. Runtii maxaabiisaha kan maanta halkan lagula kala wareegay damiirkoodana waa la ilaaliyey, rabitaankooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyey, laakiin qolo lagu khasbay ya inay u labistaan sidaa ay rabaan maamulka Muqdisho joogaa oo lagu khasbay oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan, waayo way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahaynoo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen sidaa loo soo sagootiyey, way ka qurux badnaan lahayd. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Wayna ku fiicnaan lahayd, waana rajaynayaa inay dhaqso u dhacdo taasina, inay dhaqso u dhacdona waan rajaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa nabadda maanta ay daah fureen, ay ka wada shaqaynayaan Madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan, inay ka bilaabato annaga iyo abtiyada iyo Laascaanood. Waxaan u soo jeedinayaa garaadada sharafta badan ee abtiyadaya in iscafi iyo nabadgelyo aanu ka wada shaqayno. Wixii dhacay dhace, waxa dambe inaanu wanaag nabadgelyada ay labadan oday ee maanta ay bilaabeen. Dadka kani waa dad aanu taariikhnahay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu wax u wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini karo weye. Waxaad ka xasuusataan Cabdirashiid saanu ula shaqaynay, waxaad ka xasuusataan Cabdillaahi Yuusuf saanu ula shaqaynay, qoladayada reer waqooyiga aanu gacanta u siinay. Dowladdii hore ee wanaagsanayda Cabdirashiid madaxda ka ahna Puntland baa laga hogaamiyey. Tii Soomaali mustaqbalka u soo celisay ee kala dambaynta keentay ee qabqablayaashii ka saartay ee argagixisadii ka saartay tii Cabdillaahi Yuusuf bay ahayd. Annagana sharaf bay noo tahay inaan intaba ka shaqayno. Maantana waxaan leeyahay Soomaaliya way dayacan tahay, maqnaanshaha Puntland ka maqan tahay bay ku dayacan tahay. Waxaanu rajaynaynaa xubnaha aanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, laf baanu toobin ku haynay baryaha, siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baa dhalay, abtiyada iyo awowayaashay, taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnana Soomaalina waxbaa loo taraa, qolo walima halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen.
Waa boqortooyadii dhaqankaa lahaydeen iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin bay Soomaalidii ku taqaanay, iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley wax badan ma joogi doono, dib baan hadda u noqon doonaa. Anigu maanta sharaf bay ii tahay inaan haddana maanta Puntland joogo. Waxaan isleeyahay Puntland cidi kaaga gurigaagii labaad, cidi kaagama lexjeclo badna. Lexjeclo badanoo horena waan geliyo, markhaataa ka tihiin. Maantana sharaf bay ii tahay inaan laygu soo dhoweeyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada madaarka nagu soo dhoweyna. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaan idinka sidnaa shacbigii reer Somaliland, waxaan idinka sidnaa salaan madax dhaqameedkii reer Somaliland. Idinkana taa mid leeg baan idinka qaadi doonaa haddii lahayd. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimid magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amnigayaga iyo karaamadayada ilaalinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baa isaga sheegaynaa. Maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xorriyaddaydii iyo ehelkay iyo dadkaygii iyo soo dhowaynta waxaan la koobi karin. Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la jooga, hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimid magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amnigayaga iyo karaamadayada ilaalinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baa isaga sheegaynaa.
Soo dhawaada.
Rag baa sugaya, sii daaya, sii daaya, rag baa sugaya, sii daaya, sii daaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay maxaabiistii reer Puntland oo halkan lagu soo dhoweynayo. Waxaana qabaa kasabka mirahaas raggii ka shaqeeyey inaan ahaa. Waxaan ahaa raggii farakutiriska ahaa oo saaka la qaaday, ninkii Garowe u soo xawilay, anigoo ku xisaabtamaya raggaa xiran inay u yihiin insurance ama caymo u yihiin. Waxaan leeyahay kasabkii aan kasbay miraheedii maanta garoonka u taaganahay, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Wasalaamu calaykum.
Dowladnimadu waa dahab, dal midoobay hanan karaye.
Isku duubni lagu helo waa ducaan la wada heline.
Dowga lagu hogaanshiyo dardargelinta howlaha, haddaan daacad laga noqon way duntaaye garashadu.
Sharafta.
Oo lagu sheegay in lagu hormariyo waddooyinka. Sidoo kaleeto barta hubinta Ex Control Afgooye iyo Balcad, 21-dii Agosto 2024-ka qaraar ay xukuumaddu soo saartay ayaa lagu joojiyey lacagaha Ex Control Afgooye iyo Balcad looga qaadi jiray gaadiidka xamuulka sida. Wasaaradda Maaliyadda oo amarkaas fulinaysa ayaa joojisay lacagihii ay halkaas ku qaadi jirtay oo ahaa $72 gaarigiiba. Laakiin nasiib darro, maamulka gobolka Banaadir ayaa labalaabay lacagtii halkaas ay ku qaadi jireen oo markii hore ahayd $44, iminkana laga dhigay $88. Sidoo kale ganacsatada ayaa guddiga u sheegay inay guul darraysteen kulamo ay la yeesheen guddoonka gobolka Banaadir si loo joojiyo lacagaha xaddaafka ah ee lagu hogaaminayo ee looga hoggaansamo loona hoggaansamo qaraarka xukuumadda. Qodobka saddexaad waa hay-adda tayadhowrka. Guddiga maaliyadda ayaa booqday tekadda Muqdisho iyo xafiiska hay-adda tayadhowrka, wuxuuna xog waraysi ku sameeyey ku ogaaday in wasaaradda ganacsiga dowladda Soomaaliya shirkalami ah oo Bureau Veritas ilaa iyo 140 wadan, sida ay baaris iyo hubin ugu sameeyeen, si ay baaris iyo hubin ugu sameeyaan badeecadaha dalka Soomaaliya loo soo dhoofiyo, kadib shahaado caddayn ah oo tayadhowris ah ay guddoonsiiyaan. Sidoo kale ay soo badeecadooda. Waxaa kaloo guddigu ogaaday inay jiraan shirkado kale oo badeecadooda aan tayadhowr lagu soo samaynin dibadda, laakiin markii ay yimaadaan halkan loogu sameeyo si kooban, lagana qaado lacag $80. Qodobka saddexaad waa gabagabeynaya. Qodobka ugu dambeeya waa rugta ganacsiga. Ganacsatada ayaa guddiga maaliyadda u sheegay in rugta ganacsiga aysan matelin laga soo bilaabo Diseembar 2020, xilligaas oo wasaaradda ganacsiga kala dirtay maamulkii rugta ganacsiga ee wakhtigiisii sharciga ahaa dhammaaday. Sidoo kale ganacsatada ayaa si toos ah uga hor yimid lacagaha rugta ganacsiga laga siiyo miisaaniyadda dowladda oo ah canshuuro iyaga laga qaado, maadaama aysan haysanin sharciyad qaanuuni ah, sidoo kale aysan iyaduna matelin. Guddiga maaliyadda ayaa ogaaday in rugta ganacsiga ay 5% si toos ah uga qaadato khasnadda dowladda oo ganacsi oo ugu dambeeya wasiirka. Sidoo kale wasiirka ganacsiga Jibriil ayaa mar uu la hadlayay guddiga ganacsiga ee golaha shacabka u sheegay in rugta ganacsiga aysan haysanin sharciyad ay ku dhisan tahay gebi ahaanba. Haddaba ganacsatada ayaa soo jeediyey in wasaaradda ganacsiga ay dowrkeeda qaadato doonto, qaadato, soona dhisto rug ganacsi oo laisku raacsan yahay ganacsatada dalka oo leh sharciyad rasmi ah una istaagta iskuna xirta dowladda iyo ganacsatada. Gabagabadii, guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda. Waxaan guddigu ogaaday, tala bixin lagu soo jeedinayaa: kow, ugu dambeyn waxaan rabnaa in tala ganacsiga oo asalka ah in loo dhiso si mushkilaadka ganacsatada loo xalliyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, xildhibaan waxaan siinay
Xildhibaan Cumar Balash, dooda xagga.
Xaggaa tegaysa xagga. Xildhibaan Cumar ha yimaado podiumka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Xildhibaanada sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta mudan, aad iyo aad tihiin golaha, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Wax problem ma laha, xildhibaankooda ha muujiyaan dhowrka qofood. Muhiimadda waxa waaye ajandaha ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ajandaha oo na hor yaallo oo warbixinta saaxiibadaydii ay keeneen ayaan rabaa inaan wax ku darsado. Sidaad og tihiin ood la socotiin, checkpointiga yaalla Siinka Dheer ayaa dhowr jeer cabasho waxaa ka soo dadka oo laga yaabo duwan gobolka Banaadir iyo wasaaraddeenii maaliyaddaba arrinkaa inay dib u fiiriyaan, ayna ogaadaan lacagahaas dheeraadka ah oon laisku ogayn oo canshuurihii rasmiga ahaana aysan ahayn, in arrintaa iyada ah la ogaado, isla markaasna gobolka Banaadir iyo wasaaraddeenii maaliyaddaba ay ka qaadaan tallaabo sharci ah, sharciga waafaqsan, si shacabka Soomaaliyeed gobollada isugu goosha, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobollada Baay iyo Bakooyinka isaga gudba, gawaarida halkaa marta si ay u helaan fursad shacabkii iyaga ahaana loo gaarsiiyo noloshii iyo quutu daruurigii iyo kulligood loo gaarsiiyo. Waxaan leenahay wasaaraddeenii maaliyadda iyo gobolkeennii Banaadir labadoodiiba inay arrinkaas tallaab sharciga waafaqsan ay ka qaadaan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kulankii golaha shacabka oo dib nooga bilowday. Si qurux badanna Ilaahay idinkiisa nooga socon doono. Wax barbale si qurux badanna Ilaahay idinkiisu nooga socon doono. Wax probleme ma lahaa, shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar oo iyaga laftoodii.